Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa xarigga ka jaray xafiis cusub oo wasaaraddu ay ku yeelanayso gobolka Awdal. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Jaamac Dude.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray xafiis cusub ay wasaaraddu ku yeelan doonto gobolkani Awdal. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal iyo haldoorka qaybihiisa kala duwan. Dhankooga waxaa goobjoog ahaa rasaabka gobolka Awdal iyo xildhibaano ka tirsan aqalka deegaanka Boorama. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha, Dalxiiska gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, isku duwaha wasaaraddaasi Mudane Ibraahim Faarax Aleel iyo agaasimaha waaxda gobolada ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii, 25-kii bishii lixaad 2019, waxaanu ku faanaynaa oanu ku faraxsannahay inaynu hirgelinay fikirkii iyo farsamadii lagu hirgelin lahaa in la furo xafiis cusub oo wasaaradda ganacsiga markii wasaaradda ganacsiga.
Waxaanu wadnaa oo wasaaraddu ay wadaa dardargelintii liisamada. Qof kasta oo profit doonaya oo macaash doona oo gobol jooga oo degmo jooga, wasaaradda iyo dowladdu waxay ka doonaysaa inuu liisan qaato, cashuurtana bixiyo.
Waxaa Allaha awoodaliyey ii suuro geliyey inaan noqdo isku duwihii u horreeyey ee suuro geliya xafiis maamul ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku ku yeelato gobolka Awdal. Xafiiskaasoo loogu adeegi doono bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ganacsatada. Maanta laga bilaabo, xafiiska adeega bulshada ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal wuxuu kuu fududaynayaa dhammaan adeegyada ganacsi.
Iyaguna dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ka tirsan aqalka deegaanka Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna tilmaameen.
Laakiin waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay xafiiska qiimahaa leh maanta ee gobolkii looga furay wasaaradda. Waana baarigaynaa, waana soo dhowaynaynaa runtii.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa xafiiskan wax ku oolka ah ee quruxda badan leh, farshaxan ka muuqda runtii, ee halkan maanta laga furayo.
Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow.
Aan ku wanaagsan maa jirto mid kasta aanu gallay wanka ama tuuga, sida cashuuraha beriga oo hore lanoo siiyey markii waqtigii uu joogay maamulaha imika joogay. Runtii waa lanagu ammaanay inaanu lambar tuuga nahay. Marka Hargeysa laga yimaadona wanka nahay, waa lanagu ammaanay, horena waa nagu gallay. Ta ganacsiga iyo cashuuraha kale laga doonayana, insha Allah billahi kariim, liisamadu annagay doonaya shacabka waxay gobolka Awdal ku dhiirinayaan inay liisamada qaataan.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamed Cali, oo ka waramay xafiiskan iyo faa'iidada uu yeelan doono guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolkani Awdal.
Munaasibadan aanu xadhigga kaga jarayno xafiiskii ugu horreeyey ee ay gaar u leedahay oo qalabaysan wasaaradda ganacsigu ay maanta ka furayso gobolka Awdal. Ma hadda waxaa iskale isuduwaha cusub waanu usoo magacownay gobolka oo intuu joogay runtii shaqo badan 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 qabtay. Waxaanu kaloo aada ugaga mahad celinaynaa badhasaabka.
Si kastaba ahaatee, xafiiskan ayaa ka mid noqon doona xafiisyada ay wasaaraduhu ku leeyihiin gobolkani Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.